Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jirray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaarray Suuratulbaled. Waa suuradda 90aad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa oo ku dhaaranayaa, bihaadaa kan albaladi ee dhulka ah. Baledku waa baladu Maka, baladulxaraam. Bihaadaa kan ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee beledka ah oo Maka ah. Wa anta adigoo xillun mid deggan ah, Nebi Muxamedow, bihaadaa kan albaladi ee beledka ah Mako. Wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Laqad khalaqnaa waxaan ku abuurnay al insaana insaanka fii kabadin kadeed iyo mashaqo dhexdeed. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa insaanku an lan yaqdira inuusan karin oo awoodin calayhi calaa icaadatihi soo celintiisa markuu dhinto ka gadaal axadun qofna. Yaquulu insaankii wuxuu odhanayaa, weliba kii gaalka ahaa, ahlagtu waxaan bixiyey maalan xoolo, xoolahaasoo lubadan tiro badan ayaan waxaan ku bixiyey fii cadaawati Muxammadin, Nebi Muxamed la collaytankiisa. Ilaah wuxuu yidhi: ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lam yara inuusan u jeedin oo ogayn hu asaga axadun qofna. Alam najcal miyaanaan u yeelin lahu insaanka caynayni laba indhood, iyo wa lisaanan carab, iyo wa shafatayni laba bishimood. Wa hadaynaa miyaanaan ku hanuunin hu insaankii an najdayni labadii waddo, tii xaqa iyo tii baadilkoonaan u kala caddayn. Falaqtaxama muxuu u jiiri waayey ama u jibaaxi waayey oo uga gudbi waayey alcaqabata jiidha, meesha jiirta oo dhigdhikada ah. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Muxamedow, maa waxa alcaqabatu jiidhu ay tahay? Fakku raqabatin luqun xoraynteed weeye, aw itcaamun ama quudin iyo bixin weeye, fii yowmin maalin dhexdii wax la bixiyo, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba iyo dhibaato. Yatiiman agoon wax la siiyo, agoonkaasoo daa maqarabatin xigto u saaxiib oo qaraabadaada, aw miskiinan ama qof miskiina wax la siiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin carro iyo ciid mid u saaxiib ahoo bogga dhulka ku haya gaajo darteed. Tuma kaana qofkaa jiidha tilaabayee ka gudbaya muu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu xaqa rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri adkaysiga, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariista. Ulaa'ika kuwaa lasoo tilmaamay ee dambe ee khayrka badan asxaabulmaymanati midigta dadkeedii weeyaan, ama asxaabulmaymanati barakada dadkeedii weeye. Waaladiina midigta dadkeedana waxaa laga wadaa kitaabka midigta laga siinayaa markii qiyaamo la yimaado, kitaabkoodii iyo camalka saalixa uu ku qornaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeennana ku gaaloobay, aayaad qur-aana hadday yihiin iyo kuwo qadariya kowniya hadday ahaan lahaayeenba, hum ayagu asxaabulmash'amati midigta asxaabteeda, bidixda asxaabteeda weeye, ama asxaabulmash'amati liidnaanta asxaabtooda weeye. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naarun dab, dabkaasoo mu'sadatun lagu daboolay. Suuraddan Ilaahay wuu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay saddex shay.
Kow, wuxuu ku dhaartay baledka Maka loo yaqaano, waa kow. Marka uu ku dhaaranayana wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, baledkaas adaa joogay. Suuraddu waa makiyo, nebigu markaa makuu joogaa, magaaladii uu ku dhashay, adoo magaaladaas ayadaa deggan baan ku dhaaranaya. Kan labaadoo Ilaahay uu ku dhaartay waxa weeye wa waalidin, mid wax dhalay, waa Nebi Aadam, iyo wamaa wixii carruurahoo walada uu dhalay, wixii asaga ka farcmay oo inaguba aan soo galay. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay beledkan. Horay waxaynu u soo marray waattiini waazaytuuni wa tuuri siiniina wa haada albalad alamiin, oo Ilaahay uu ku dhaaranayo. Albaladu alamiinkii laftirkiisii weeye kani. Meel waxay culimmadu yidhaahdaan adduunka meel ka fadli badan oo ku taallaa ma ay jirto Maka, waa meesha ugu fadli badan. Axadka jooga marka ayadaahoo lagu dhaaranayana adduunka dadkii soo maray ruuxii ugu fadli badnaaya ee Nebi Maxameda weeye sala allahu calayhi wasalam, waana halkii uu ku dhashay lagana soo diray. Waa meesha keligeed ah oo salaad loo tukan karo. Meel allaala meelay dadku joogaan, waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, meel kastoo aad joogtaan markaad tukanaysaan xaggiisa u soo jeesta. Waa un Mako, qibladii iyo Kacbadii baa la soo aadaya. Maqaamu Ibraahim ayaday ku taallaa, waa meesha keliya oo lagu dawaafo, cibaado ahaan loogu dawaafo ama sacyi lagu yimaado oo buurta Safa iyo Marwo dhexdeeda lagu ordo. Meel kaloo adduunka ay ka jirtaa ma jiro. Meesha ayada ahoo sidaa u barakaysan weeye. Marka meeshu ugaarta iyo waxyaalaha jooga lama taaban karo oo laguma xadgudbi karo. Dayib, Ilaahay marka wuxuu ku dhaartay Maka, Qur-aankana uu ku tilmaamay inay tahay ummul qura, magaalooyinka hooyadii dhashay. Dayib, haddana waxaa lagu xijisiiyey wawaalidin oo Nebi Aadam ah, Nebi Aadamna basharka ka soo farcamay. Makana adduunkay waxay u tahay ubuc iyo hooyo u tahay camal. Labadiiba Ilaahay waa ku dhaartay. Waxay culammada qaarkood yidhaahdaan intaa waxaa weheliya magaalada Mako adduunkay ugu fadli badantaha sidaan sheegnay, wixii ayada ka dambeeya oo lagu dhaartayna waa ilmo iyo aabbihii oo Nebi Aadam ah. Intaa waxaa weheliya Nebiyullaahi Aadam iyo intii ka farcantay dadkii wanaagsanaa jannay gelayaan. Jannaduna dee waa qaybta sare oo way sarraysaa jannadu. Meeshii adduunka ugu sarrayso ugu fadli badnaydna Ilaahay wuu ka warramay. Waxaan ka wadaa aakharo jannada ahayd ugu sarraysay oo jannadii ah. Adduunka haddii la joogana meeshii ugu sarraysay oo Maka ahaydna wuu ka warramay. Wa anta xillun qaybta lagu dhaaranaya maaha. Ilaahay wuxuu ku dhaartay beledka, wa waalidin iyo wamaa walada, waa saddexdaa. Wa anta xillun bi hada albaladi marka lagu dhaaranaya beledkaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay adiguna waa deganayd meeshaas ayada. Wa anta xillun maxaa laga wadaa marka? Dhowr tafsiir baa ku jirta intaan garanayo. Kan koowaad waxa weeye waa sidaynu marray oo adigoo deggan ayaanu ku dhaartay. Tafsiirka labaad waxa weeye wa anta xillun, adigoo xalaal kuu tahay inaad ku dagaalantid oo dadka kaa soo horjeeda ku leysid. Nebiga bas baa loo fasaxay, ruux ka horreeyey ruux ka dambeeyay midna looma ogolaan. Tafsiirka saddexaad waxaa weeye wa anta xillun, adigoo lagu xalaashaday, bi haada kan albaladi ee dhulka ah. Isagoo deggan baa reetolki inta ku kaceen bay dhiiggiisa iyo xoolihiisaba bannaysteen ilaa ay yidhaahdeen ninkii nolol iyo geeriba ku keena Maxamed 100 neef oo geelu leeyahay. Ilaa markii dambena magaalada uu isaga baxay. Wa waalidin, mid wax dhalay, iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Wa waalidin, kii wax dhalay oo Nebi Aadam ahaa in lagu fasiro, iyo wamaa wixii walada uu dhalay oo wixii ka farcamay. Tafsiirkaasi waa tafsiirka ugu xoog badan. Tafsiir labaad oo waxaa jira sheegaya wa waalidin, mid wax dhalay, iyo wamaa wixii walada uu dhalay, waa wax kasta oo noolaha wax dhala iyo wixii uu dhalaa lagu dhaaranaya. Marka waa noolihii oo dhan. Taasna waa tafsiir kale. Haddii la yidhaahdo waa Nebi Aadam iyo wuxuu dhalay, maxaa loogu dhaartay? Makhluuqa kale ayay ka fadli badan yihiinoo waxyaalo badanoo waxaa jira noolaha ay kaga duwan yihiin oo ay ka mid tahay Nicmada inay carabka ay leeyihiin ay ka hadlaan oo Ilaahay carabkooda, xawluhuba carab waa leeyihiin, laakiin kaagu wuxuu dheer yahay inuu hadlo. Nicmada bayaanko inaad wax caddaysid, ama qalin wax ku caddee ama carab wax ku caddeeyo. Maamulka adduunkan aadamuhu inuu ka talinayo oo Ilaahay u tala saaro oo Khaliif kaga dhigay. Bani aadamku arigii iyo geelii iyo lo'dii asagaa raacanaya, qalanaya, intifaacsanaya, iibsanaya. Bahladu inay cunaan mooyaane ma intifaacsan karaan. Doomaha iyo maraakiibta iyo diyaaradaha iyo baabuurta iyo waxa wataayoo ka shaqaysanaya waa bani aadamkii. Caqli buu Ilaahay ku galladaystay. Qaabka xataa uu u samaysan yahay noolaha kale waa ka qurux badan yahay oo noolaha kale way foorfooran, isagu laakiin waa taagan yahay. Waxyaalo badan buu Ilaahay ku galladaysto, ambiyadii iyo rusushii iyo awliyadii iyo saalixiintii iyo culummadii baa aadamahaasaa laga soo dhex saaray. Wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaartay iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Laqad khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka fii kabadin kadeed dhexdii. Kadeedka ha u qaadanin Ilaahay inuu leeyahay markii aan abuurayay dhib baan kala kulmay oo kadeed iyo mashaqaan kala kulmo, ma aha. Ee asagaa dhib soo gaaray aadamaha markuu abuurmayay. Laba dhinac labadaba dhibku waa ka soo gaaray. Kii wax dhalayna dhib baa soo gaaray, kii la dhalayayna dhib baa soo gaaray. Labada ruuxee wax dhalaysa marka ugu horreeya intaysan wax dhalin ilmahaasuu u beermayo, waxaa beeranka ka horraysa mashaqo. Ilmihiiba intuusan beerin guur baa ka horreeya, tacab baa ka horreeya, kulankii ay kulmeen xataa shahwo dhib ku ahayd hadday ku baaqan lahayd soo saaritaankeed waa mashaqo nooc ka mid ah. Ilmihii markuu maxal iyo uur galo, hooyadii ilmaha qaaday Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markay ilmaha qaadayso wahnan calaa wahnin iyo kurhan labadaba. Kurhantu labaduba waxa weeye waa daciifnimo iyo mashaqo iyo dhibaatay hooyadu wallacii xamligii dee warshad ilma ku dhex beermayaan wey qof bani aadama waa mashaqo. Ilmaha laftirkiisu makaan ciriiriyuu ku jiraa, meeshaasu asaguna nicmuu ku haystaa, laakiin waa mashaqo meesha ciriiriga. Hadhow ha soo baxa haddii la yidhaahdana mashaqo iyo dhib kale weeyaanoo hooyadiina waa ku dhib mudanaysaayoo god qarkii bay tegaysaa markay umulayso, ilmihiina makaan ciriiriyuu soo marayaa waa ku rafaadaya. Fii kabadin wey. Adduunka markuu yimaado ilmihii dhashay mashaqu la kulmay, ilka male, ciridkiisii waa wax yara, nacaw iyo adduun buu u soo baxay usan waxba ka aqoonin. Naas buu rabaa inuu jaqo, naasku caanihiisu isaga shumi mahayaana waa inuu nuugo oo jaqo gujeeyu u baahan yahay ilmihii. Hooyadii laftirkeeda umusha ahayd haddaan ilmahaasi caanaha naaska ka nuugin waa mashaqo iyo dhib kaleeto. Xoogaa ayaan markuu jooga ilkaha u soo baxaya, ilkaha laftirkooda waa xanuunayaan markay soo baxayaan. Ayaan hadduu joogo u qaangaaro takaaliif baa fuulayso, waxaa leeyahay dee waku kaas, salaaddu waa kugu waajib haddaad ka tagtay dembi waay, xajku waa kugu waajib haddaad ka tagtay waa kaa, soonku waa kugu waajib, waa mashaqo. Adduunyadii marka bilowgeedii iyo dhammaadkeediiba waa meel mashaqo iyo dhibaata ay taalo. Laqad khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka fii kabadin, mashaqo iyo daal iyo dhibaataan ku abuurnay. Meel raaxo ma aha marka. Raaxo kastoo adduunyadan aad haysatid wax nuqsaan ku ahaa feer socda, horaan uga soo hadal. Mashaqada unbaa lagu jira. Saad ugu jirtaadna ku dhiman, si kastood wax u haysatid, si kastood u caafimaad badan tahay, si kastoo cimrigaagu u raago, si kastoo qalbigaagu u fiican yahay, marra waayi maysid adduunyo intaad joogto wax ku xanuujiya oo laxu kugu reebo. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa insaankaas asagoo markii horeba candhuuf iyo caliye laga abuuray, mashaqada ayaa dhibkaas soo maray, allan yaqdira inuusan karin calayhi dushiisa axadun qofna, cid hadduu dhinta soo celin kartaa inaysan jirin, ma saasay la tahay? Dagaaladaa aaminsan qaar ka mida mushrikiinta waxay leeyihiin qof dhintay ma soo noqon karo. Maya, abuurkaagii horeetaaba ka fududba in lagu soo celiyo. Yaquulu wuxuu odhanayaa waa ruuxii gaalka ahaa, ahlagtu waxaan bixiyey maalan xoolo lubadan. Allubad waxaa loo isticmaalaa suuratuljinnina waa ku gaari doonaa quluxiye. Shaygu markuu koronkor camal yaho isdul saaran yahay, xoolo la tiriye maalan lacag, dadkoo meel ku xoonsan oo laga yaabo inay isbuuranayaan oo kaleeto waa loo isticmaalaa. Marka macnaheedu waxaa weeye gaalkiibaa wuxuu ku faantamayaa Nebi Maxamed sidii lagu dili lahaa ama lagu dhibi lahaa.
Inuu xoolo badan ku bixiyey. Wayna jirtaa ficlan, waa inaga hadda soo sheegnayoo 100 neefoo geelaa madaxa nebiga la duldhiga. Soo miidaan arag hadda adduunyada gaaladoo qof intay argagixiso ku xukumaan ay yidhaahdaan qofkii soo dila intaasoo milyan oo dollar buu leeyahy? Soo midnahay wax hadda bilowday ma aha. Nebigeenni Maxamed ahaa iyo Abuubakar ayay kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen, oo weliba xigto la dhalasho ahaan hal qoys ay isla yihiin, geeri iyo nololba qofkii ku keena 100 neefoo geelu leeyahay. Markaasaa mid walba dhaqaajiya suu 100 neefoo geela u helo. Hadda ruuxu Ilaahay badbaadinaya miyaad 100 ka heli? Taasi marka waa qodob. Wuxuu leeyahay marka ahlagtu waxaan ku bixiyey Nebi Maxamed lacollaytankiisa iyo dhib u geysashadiisa maalan xoolo lubadan ee tiro badan oo isdul saaran. Laba dhinac labadaba waa ka khariban yahay. Marka koowaad nebi Ilaahay buu la dagaalamayaa oo lacollaytankiisii dhib waxa weeyaan xoolo ku bixinaya. Marka labaadoo dhibkaana waxa weeye waaba kusii faantamayaaba, asagaa markhaati isku sii furaya. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lam yara inuusan u jeedin oo arkayn hu asaga axadun qofna, meeshuu xoolaha ka soo bixiyey iyo halka uu ku bixiyey iyo erayada uu ku hadlayo iyo ujeeddooyinka uu leeyahay ma inaan la ogeyn oo loo jeedin bay la tahaa. Waxay la mid tahay aynu soo marray alam yaclam bianna Allaaha yaraa, miyuunan ogeyn Ilaahay inuu arko u jeedo. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu alam najcal miyaanan u yeelin lahu insaanka caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Toddobadan qodob u fiirso. Insaanka waxaan u yeello Ilaah leeyahay laba indhood waa labo, hal carab waa saddex, laba bishimood waa shan, wahadaynaahu najdayn labadii wadoo xaqiya baadilkii waan u kala caddayna waa toddobo. Ilaahay baa kugu gallad sheeganaya intaa midna adigu maadan samaysan. Labada indhood abuurkoodu waa wax mucjiso ah oo qurux badan. Waxaa intaa weheliya araggooda oo mucjiso kaleeta ah. Waxa intaa kuu sameeyey oo sunniyaha u yeelay oo xirribaha iyo baalasha u yeelay oo kuu kala dilaaciyey oo guluubkan meesha kuu geliyey oo maaddada aragtida ku sii dhex abuuray oo wax yar ah maaddada aragtidu Allah oo keligiisa. Haddana ishii waxaa loo sameeyey waxay leedahay ilin iyo wax xabag camal ay leedahay, cayayaanka iska difaacaysa. Waxaasaad arkaysa wax badan oo jeermiska ah Ilaahay ugu talagalay inay ka hortagto isaga difaacdo. Waxaa cajo badan indheheennii bannaankaasi iska yaallaan. Markii indhihii lagu abuuray wax halmad iyo koofiyad bireed camala inta horeyn laga mariyey lama odhan difaac ka dhigta, laakiin Rabbi baa kuu difaacaya. Adiga ayagiioo biyo ah oo daciifa baad magaalada u baxaysaa. Waxaad soo dhex maraysaa mararka qaarkood meelo wiifta iyo xabad iyo la istuuryanayo, waraf la iskala daalahayo, siigada iyo busta iyo dhagaxa iyo dhismaha iyo qashinka iyo waxaa laga yaabaa ishaada inaysan waxba soo gaarin. Ilaahay baa kuu ilaalinaya. Waad seexanaysaa 12 saac baa laga yaabaa meel inaad horodid, subaxiina aad soo toostay ayagoo caadi ah, waardiyana uusan saarnayn aad og tahay. Ilaahay baa kuu ilaaliyo. Indhahaas ayagaa markaa meesha ay ku yaallaanna waa nicmo, siday u yaallaanna waa nicmo, araggaad haysatid waa nicmo. Ilaahayna wuxuu kaa doonayaa inaad Ilaahay ugu shukridid. Shukrintu maxay noqon? Inaad indhahaaga u kaalmaysatid wax Ilaahay uu raalli ka yahay, shukrina aad tidhahda Ilahay uga mahadnaqdo. Indhihii Ilaahay uu ku siiya wax xaaraam ha ku fiirsan, filim xum ha ku fiirsan, wax Ilaahay kaa xarimay ha ku eegin, iska ilaali. Waxaa nabigeennu ku tilmaamay labada indhood xabiibatayn inay yihiinoo qofku uu jecel yahay. Qofkii labadiisa uu jecel yahay aan ka qaadoo sabra, waxaan ugu bedelayaa buu nebigu yidhi, Ilaahay yidhi janno, jannaan kugu bedelayaa buu Ilaahay ku leeyahay. Nabigeennaa ka warramay sal alla alay wasalam. Marka labadaa indhood waa nicmo. Sidaa awgeed baa ragga iyo dumarkaba inta Ilaahay la hadlay uu raggiina wuxuu ku yidhi yaquduu min absaarihim, indhahooda xaaraanta ha ka laabeen oo wax xaaraamayaysan fiirin. Gabdhihiina waxaa la yidhi yaqdudna min absaarihinna, indhahooda xaaraanta ha ka laabeen, farjigoodana rag iyo dumarba ha xifdiyeen oo ha ilaaliyeen. Nicmadaas indhaha marka waa inaynu haysanno, waa inaynu xagsanno, waan Ilaahay ugu shukrino, Qur-aankaana in badan aynu ku fiirino oo ku akhrino iyo diintaba. Labo, wa lisaanan, carab waa hal xubin xubnaha kelikeli jirka ugu yaallo qofka diyadiisay leeyihi. Maalan Carabkoo kale haddii qofka laga gooyo waa hal xaba soo maaha, magtiisii oo dhammaystiran wey. Halkaa carab oo keliya ah xubinta taranka haddii laga gooyo waa magtii oo dhammaystiran. Carabkaasi wuxuu ka mid yahaa xubnaha yaryarka ah ee aadamaha ugu yaryar, uguna dhaqdhaqaaq badan, uguna halis badan, uguna fiicnaan badan. Towxiidku asagu ku sugnaadaa, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi. Qofku markuu diinta soo gelay, hadduu qofku diinta inuu ka baxa noqotona, waxaa laga yaabaa eray uu ku dhawaaqay inuu diinta kaga baxo, inuu reer ku mehersado, inuu reerku kaga furmo, in uu wax ku iibsado, inuu wax ku soo ceshado, waxyaalo badan. Carabku waa nicmo Ilaahay baa ina siiyey, waa nicmatulbayaan. Lo'duba carab waa leedahay, dameeruhuna carab waa leeyihi, innaguna carab baan leenahay. Carabkeennu marka wuxuu gooyo iyo wuxuu gudo waynu garanayn. Haddana sidaasoo ay tahay, nebigeenna markii la weydiiyey waxa ugu badan oo dadka cadaabka galay ay cadaabka ku galaan waa maxay? Alfamu waalfarju weeyaan, waa afka iyo ibta. Afka waxbaa laga caayayo, dembi baa laga galaayo, carabkii baa ku yaalla, iyo ibta oo farjigii yaho meeshii dadku ay xumaha ka samaynayeen. Labadaas waa waxa ugu badan oo dadku cadaabka Ilaahay ay ku galaan. Nin saxaabiyaa nebiga inta dardaaran weydiistay baa nebigu carabka inta qabtay buu yidhi: kufa, iska qabo, kan dushaada ka qabo. Markaasaa nebigu yidhi, oo nebi Allow, ninkii wuxuu yidhi, waxaan carabka kaga hadallo miyaa naloo qabsanayaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Thakilatka ummuka, hooyadaa ku weydaya. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma waxaa ku rida oo naarta ku tuura, weji weji iyo sansanna ugu tuura, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabadoodu kasbadeen oo goosteen mooyaane. Maalin kastuu waagu bariyo, xubnaha inta kale waxay waaninayaan carabka, waxay leeyihiin: Ilaahay nooga baq, adaan kugu xirannahay, haddaad hagaagtidna waa hagaagaynaa, haddii kalena waa hallaabayna. Carabku warka waa nicme. Dikriga iyo xuska iyo daacada Ilaahay aan ku badinno, xaqana aan ku garab istaagno, sharkana aan ka ilaalino. Walisaana iyo washafatayni, laba bishimood ama laba faruuriyood. Labadaa bishimood waxyaalo badan oo faa'iidaahay leeyihiin. Faa'iidooyinkooda mar waa qurux, oo waxay qurux u yihiin dhabxanaga iyo ciridka iyo ilkaha, iyo waa quruxdooda bishimaha weeye. Bal waxaad suuraysataa haddii labada bishimood mid walba salka laga xayuubin lahaa oo laga goyn lahaa, oo aadan bishima lahaan lahayn, ilkahaaga iyo ciridkaaga oo iska haawanayaan ummadda aad la soo dhex fadhiisan lahayd, ka warran xaalkeeda? Qof walba u isweydii. Waxaa laga yaabaa dadku inay kugu riwaadaysan lahaayeen oo qofkan afkiisu haawanahayo sidaan yahayo la iska kaashactiraysan lahaa. Waxaa intaa weheliya cuntada iyo cabbitaanka, waxaa kugu kaalmaynaya inay kuu dhaadhacaan hoos, waa bishimaha moogta. Haddaadan bishimo iyo faruuryo lahayn ood biyo cabbaysid, waa kaa soo daadanayaan, dee biyaha lagu hantaa ma ogta. Haddaad wax cunaysidna waa kaa soo daadanayaan, ayaguna waa mushkilo kaleeto. Dhan marka waa ka qurux, wax badan bay asturayaan, dhanna waa ka caafimaad, dhanna noloshiibaaba kaaga xiran. Waa midda kale, waxay bishimuhu fududaynayaan xuruufta inaad ku dhawaaqdid. Ardaa la yahayoo waxbaa la bartaayoo goob tacliim baynu hadda joognaa, Qur-aankii Ilaahay baa la baranayaa iyo diintii. Labada bishimood midna haddaysan kugu oolin, ma u malaynaysaa halkan macallin iyo jooga maantayto inuu Qur-aanku fahansiin lahaa? Alxamdu dhe marka lagu yahay alxamd, dee bishimihii waa inaad isku qabatid, maba kugu yaallaanba haddii lagu yidhaahdo, ilkaad isku qabanaysaa marka afkaad isku garaacaysaa marka ilkaha. Xuruuftii marka inaad ku dhawaaqdid way ka qayb qaadanayaan, neeftii iyo afkaa neefta ka soo baxaysa halkan way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan markii carabku iswaalo uu damcaa inuu macaasiya khalad ku dhawaaqo, in laga xoog badan yahay oo jirta awood ka sarrayso ah inaad isku dabooli kartid, asaga dushiisa la isaga daboolaya, shimaha la isku qabanaya. Sidaa awgeed baa nabigeenu leeyahay: man samata najaa, qofkii aamusa wuu badbaaday. Waa qofkii sharka ka aamusa. Mar kastuu carabku damca inuu hadlo, shib, isku qabo bishimaha. Markaad xanaaqdid, bishimaha isku qabo, shaydaanka intay iska naartid shib, markaas guul baad gaaraysaa. Wahadaynaa, waxaan ku hanuuninay, annajad oo u caddaynay, annajadayni, labadii waddo, labadaa waddo.
Waynu gaari doonnaayoo waxaan ku arki doonnaa innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Innaa hadaynaahu, annagaa ku hanuuninay, insaanka laga hadlayaa, assabiila waddadii, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Markii waddadii loo caddeeyo layidhi tii xaq ahaydna wataa, tii baatilka ahaydna wataa, tan ajar baad ka helaysaa, tanna cadaab baad ku gelaysaa, dadkii labay u qaybsameen, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Mid Ilaahay ku shukriyey ee waddadii saxda ahayd qaaday iyo mid kufriyey inuu noqdo, labadaasay dadku u qaybsamayaan. Najdaynku marka waa tiyoo kaleetoo xaqi iyo baatilkii oo Ilaahay kuu kala caddeeye wey. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay kaa horaana xoog badan. Innaa hadaynaahu wahadaynaahu, waxaan ku hanuuninay, hu asaga, annajdayni, labadii jid oo waa ilmuhu markuu dhasho labada naasoo hooyadii uu nuugayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay anaa ku hanuuniyey oo ku ababiyey, isagoo naasihii nuugayo is arkaya, gacmaha nuugi maayo, madaxa ka nuugi maayo, meel kale aadi maayo, naasihii unbuu nuugaya. Yaa u fududeeyey? Allah. Labada tafsiirba waa sax. Intaa Ilaah markuu ka warramay ayuu wuxuu Ilaahay leeyahay falaqtaxama, insaanku muxuu u jiiri waaye oo u jibaaxi waayey alcaqabata, jiirta iyo dhigdhikada hortaalla muxuu u jibaaxi waayey? Iqtixaamka waxaa la yidhaahdaa meesha xoogga lagu galo, dadku meelahay isku buurtaan oo kaleeto, wax yaroo hadday dhacan waxaa laga yaabaa inta la cararo la yidhahdo meelaha laga wada dego in la isbuurto, xoogga meesha lagu jiro marka lagu maraa la yidhahda. Caqabaduna waa meesha jiirta ah ee buuraha dhigdhikooyinkooda iyo meelaha goshaa iyo laabka iyo luqluqida yarkaa wey. Nafteennii bani aadamka marka waxaa caqabad ku ah oo khayrka ka hortaagan laba qodob, waana tusaale aayaduhu waxay ka hadlayaane. Caqabad meel kuu taalo lagu leeyahay ka bood ma jirto. Tusaaluhu waa maxay? Wax kastoo khayroo aad rabtid inaad samaysay laba qodob baa ka hortaagan, waa annafsu washaytaan, nafta iyo shaydaanka. Masaajidka inaad aadday haddaad rabtid wuxuu ku leeyahay aadi, waabaad khafiiftayba, masaajidkaad ku badatay. Inaad qur-aan akhrisatid haddaad damcdi wuxuu ku leeyahay qur-aan akhrisba, naftaadu naxariis bay kaaga baahantahay, ka dhaaf, maalmo kalaad akhrin doontaa. Cabbaar soo warwareeg, jimicsi samee, wax yara fadhi ku dir, nafta laftirkeedu raaxa isaga baahantahay, kaftankan waa bannaan yahay, meeluu kugu warwareejin. Marka waynu soo marray caqabadihiisa iyo intuu qodobuu isku dayahayay iyo su isu daba yaallaan, horeynu uga soo hadal. Waa caqabad marka ku hor taalla. Inaad wax sadaqaysatay haddaad damcdid wuxuu ku leeyahay xoolahaaga la har, adduun wuxuu noqon doonaa lagama warqabo, shidaalkii waa qaaliyoobi rabaa, nugleer baa meel walba la isku garaacayaa, waxaaga kiishashka ku rida iyo saabilaashka ilaasho, akoonnadaadana xiruu ku leeyahay. Naftiina waxay leedahay nacam, waa runtiis. Labadaasaa marka ku hortaagan, duruuf iyo baahi iyo agoon iyo masaakiin iyo maxaabiis, adoo intaba arkaya awoodna ule inaad wax ka qabatid baa lagu leeyahay joog. Shaydaanka iyo naftii baa ku hortaagan. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay falaqtaxama, muxuu u jiiri waaya insaanku alcaqabata, jiirta ayada muxuu uga boodi waayo, uga tillaabsan waayo? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiye maa waxa alcaqabatu jiirtu ay tahay? Jiirtan marka la leeyahay ha laga boodo oo muxuu uga tillaabi waayo uga gudbaayo, bal u fiirso. Fakku raqabatin kow, aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin labo, yatiiman saddex daa maqraba, aw miskiinan daa matraba afar. Afartaas weeye marka jiirta la raba in laga gudbo. Waa maxay? Fakku raqabatin. Raqabatin waa luqun, luquntaa raqaba loo yaqaana. Marka raqabatin waa luqun, fakiguna fakin sii deyn baa loo yaqaana, hebel wuu fakaday soo lama yidhaahdo. Fakku raqabatin luqun xoraynteed iyo sii daynteed weeye. Qof addoon ahaa inaad xoraysid ama mid xabsi ku jiray aad ka sii daysid, waa qodob. Aw itcaamun ama waa quudin. Waxaa laga hadlayaa, laguu fasirayaa, laguu sheegayaa iqtixaamu alcaqaba, caqabadan iyo jiirtaa la leeyahay iyo buurtan ha laga tilaabo waa maxay? Waa kuwan. Ama waa wax bixin fii yowmin maalin gudaheed wax la bixiyo oo wax la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin. Almasqaba waxaa loo yaqaanaa waa gaajada daran oo daalka wadata, marka qofku gaajada ka badato oo daalo oo uu rafaado wey, maalinkaasoo gaajo u saaxiiba. Yaa la quudinayaa marka? Itcaamun quudinso lama odhan. Yatiiman agoon baa la quudinaya, agoonkaasoo daa maqrabatin xigto u saaxiiba, waa qaraabo oo dhanna waa agoon aad caawisay oo ajar ka helaysid.
Dhanna waa qaraaba. Marka laba cibaadaad markaa samaysay, agoon qaraabadaada markaad caawisay, qaraabo xiriirin iyo agoonaad caawisay. Aw miskiinan, ama miskiin uu qofku wax siiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, atturaab waa carrada, almatraba ciidda iyo carrada weeye, daa matrabatin ciid iyo carro u saaxiibaho bogguu dhulka ku hayaa gaajada intay ka badatay. Way dhacdaa marar badan qofku markuu gaajoodo, oomo, rafaado, inuu nolol ka raadiyo intuu dhabacdo caloosha dhulka inuu ku dhajiyo, mararka qaarkoodna uu dhagax caloosha ku xirto. Qof gaaja ay halkaa ka marayso iyo rafaad inaad wax u tirtid oo caawisid. Halkaa waxaad dareemaysaa diinteennu waxay dhiiri gelinaysaa saddexdaa qodobba: addoommada in la xoreeyo kow, labo, masaakiinta in la caawiyo, saddex, agoonta in la xiriiriyo oo laga warqabo. Weliba qaraabada markay kuu yihiinna kuma sii jiraan, kuwa kalena waad caawinaysaa haddii Ilaahay wax ku siiyey. Intaasba inaad caawisid. Waxyaalaha ugu fiicanoo wax lagu caawiyana waxaa ka mid ah itcaamka, in wax la siiyo, biilka laga bixiyo, isbitaalka laga bixiyo, waxbarashada laga bixiyo, ijaarka laga bixiyo, meeshii u caawiyo. Kulligood waxay noqonaysaa waa khayr iyo barako iyo wanaag waay. Marka intuba waxaad dareemaysaa xataa lama sheegin agoonkaani agoon aabbihii uu gaal ahaa inuu yahay iyo in kale lama sheegin, miskiinkaani miskiin muslima inuu yahay iyo mid gaala lama sheegin. Shareecadeennu waxay qabtaa labadaba in la caawiyo, labadaba in la caawiyay qabtaa. Ayib, kan gaalkaa ma la xorayn karaa? Xataa waad xorayn kartaa, islaamnimadana waad u bandhigi kartaa. Markaad qof xoraysid, xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah Ilaahay xubnaha jirkaaguu cadaabka kaga ilaalinaya, xataa farjigiisa iyo kaaga cadaabka lagaga badbaadinaya. Marka waa hawl aad u qiimo badan weeye. Agoonkana qofkii kafaala qaada waatuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ana wahuwa ka hatayn, labadaasoo kalaan isku nahay jannada dhexdeeda, aniga qofka agoonka kafaala qaada. Labadaa farood waana isu dhow yihiin oo ma kala dheera, wax yar baana uu kala dheer yihiin xagga dhowaanshahay isu dhow yihiin, laakiin wax yar bay kala dheer yihiin. Intaas in la eg baad Nebi Maxamed jannada u jirsanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu ahlu jannaa tahay, weliba nebigaad ag degaysaa haddaad agoonta u naxariisatid. Waa hagaag. Xilliyada gaajada iyo duruufuha ay jiraan, xilliyadaas qofka dadka caawiya iyo xilliyada barwaaqa sooranka ahoo laga yaabo nin walba maalinkaa inuu dihin yahay oo wax dhiibayo, waa kala fadli badan yihiin. Abaaruhu markay jiraan, fatahaaduhu markay dhacaan, gubatooyinku markay dhacaan, waayaha Soomaalidu intuba waa ku soo bateen. Abaaro soo noqnoqdaa jira, fatahaado soo noqnoqdaa jira, suuqaqii ganacsigoo in badan gubanahayaa jiro, dad badan oo ay ku masallafayaan oo ku salkacahayaan. Xilliyada noocaasoo laga yaabo reer dukaan yar uu u furnaayo oo maciishad yara ka heli jiray iyo nolol yar inay maalin waagu u barya ayagoon waxba hayn oo bannaankaa jiifaan oo guryuhu ka gubtaan. Xilliyadaasoo kaleeto waa xilliyada khayrka badan. Ilmaha agoonta ah oo laga yaabo inay dugsiga lacag la'aan la aadi la'yihiin, way u suurtageli la'dahay, oo aysan suurtoobaynin. Maalin dhaweyto ayaan masaajid waxaan ku arkay, 2 asbuuc baan waxaan ku arkay salaada subax ka hor qof dumaroo timaada, maas bay qabtaa, masaajid aan subaxa ku tukado meel yaroo tuurha ka horraysay fadhiisataa, masaajidka ilinka laga soo baxaya marka fadhida, wayna dhabarkay u duudaa, marka waa kasii jeesataa. 2 asbuuc baan arkaya dadka wax ma weydiisato, ma hadasho. Subaxii dambe un baan la hadla. Gabadhu waa Soomaali. Waxaan ku yidhi, maxaa meeshaan ku fariisiiyey? Waxay igu tiri, waxaa meeshaanay fariisiiyey xaafada halkaanu Malalongamyara mise Malagamakuuba, halkaasoo Malagamakuuba ma jirto, halkaasaan deganaya tiri. Laba carruuraan haystaa, guri baan deganaa, 5,000 weeye kiradiisu, kiradii baan iska bixin waayey tiri. Gurigii aan deganaa waa la iga xirta, alaabtaydiina inta la soo saaray guriga aan ku deganaa baa istoor lagu riday, anigana bannaankaa la ii soo saaray. Labadii ilmood oo aan dhalayna reer dariska aan u dhiibtay oo iila seexdaan bay tiri, meelaan seexdaan waaye. Meelaha kale haddaan iska fadhiisan lahaana lafahaygaan u baqay tiri in la ikufsado, dhib la ii geysto. Masaajidkaasaan door biday inaan iska hor fadhiyo, washmaanadaas aan weheshado. Waa hawl culus. Saddex nin baan inta ku daray baan waxaan idhi, bal orda soo hubiya waxay sheegayso. Meeshii baa la tegey, intay sheegtayba waa run, inta ay sheegtayba waa run. Ninkii guriga ka soo saaray la kulmeen raggii aan u diray, wuxuu yidhi istoorkaasay alaabtayda ku xaraysanta.
Gurigii markay kiradii iska bixin weyday waan ka saaray, oo gurigii hadda meeye reer kalean ka kireeyoba hadda degama gurigiiba, alaabteediina istoorkaasay ku jirta. Waxay ku yidhahdeen ilmahaagii meeye, xaafad bay geysay, ilmihii baa la soo toosiyey, waa laba gabdhood oo yar yar. Reer bay marka dhex hurdaan oo yidhi annagaa ku caawinayna halkaa kuu jiifay, laakiin adiga meelaan ku seexina ma hayo. Waa hawl aad u adag waaye marka hawshaasi, hawl aad u adag waaye. Maalinka Carafay marka ahayd maalinka aan wax u samaynayoo wixii loo qaban karay markaa waa loo qabtay. Marka waxaan ka wadaa, waxaa jira magaaladan aan joogno dad badan oo fuqaraahoo saboolahoo ku nool oo aad nolosha uga jajaban tahay. Bal waxaa laga yaabaa ardada kitaabka wada dhagaysanaysa ee gabdhaha ee walaalaha ee muslimaadka ah inaan hoos la isaga warqabina, haddii la iswaraysto kuwa ku duruuf dhow ay soo bixi karaan. In marka dadka laga warqabo oo loo naxariisto, hawshaasi waa hawl shareecadeennu ay dhiirigelinayso, waa diin naxariiseed weeye. Uma kaana muu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu xaqa rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri adkaysashada, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariista. Uma kaana maxaa laga wadaa? Qof waxaa lasoo tilmaamay la leeyahay buurtan iyo jiirtan hortaalla muu tilaabo, buurtiina ay noqotay addoon la xoreeyo, agoon la caawiyo, miskiin la caawiyo, soo saas ma ahayn? Tiibaa waxaa la leeyahay qofka intaa samaynaya muu noqdo muslim xaqa rumaysan. Sababtu waa maxay? Qofka Ilaahay uu wax ka aqbalaa waa muslimka. Ruux gaali intaan hadduu sameeyo oo addoommada xoreeyo oo masaakiinta caawiyo oo agoonka wax taro, adduunkiisu inuu ugu bulaalo ugu barwaaqobo mooyaane aakhare ajar ka heli maayo. Soo ma ogidin? Hal xaba ka heli maayo. Marka waxay kuu tarayaan. Uma kaana muu ahaada min aladiina kuwii mid ka mid ah aamanuu xaqa rumeeyey. Waxaa la mid ah haddii uu qofku gaal ahaa, gaalyadu ayagoo gaalo ah, gaaladu ayay kala dhaqan duwan yihiin. Qaar waxaa jira sidooda shakhsi ahaan u gob ah oo laga yaabo agoonta inuu caawiyo, iska naxariisto, masaakiinta wax taro, dadka xabsiyada ka soo daayo, raashinka u qaybiyo, way dhici kartaa dan iyo ujeeddo kalena uusan ka lahayn. Bal waxaa laga yaabaa Ilaahay dartii inay ka tahay asagu suu isleeyahay, laakiin Ilaaha uu dartii ka tahay ay noqon karto Nabi Ciise inuu ula jeedo. Qofkii noocaas ahaayee gaalka ahaa laakiin samafalaha hadduu islaamo ayaa nebiga la weydiiyey, ka warran waxyaalihii aan samayn jiray oo cunto bixinta iyo qaraabo xiriirinta iyo martiqaadidda iyo haddaan islaamay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii aad hormarsatay ee khayr ah ayaad ku dul islaamto, ajarkooda waa lagu qoraya. Wixii aad gaalnimada ku samaysay adoo gaal ah laakiin wax fiican ahaa markaad soo islaamtid, islaamnimadiina ku dhimatid, tiina ajar baa lagaa siin. Laakiin haddaadan islaamin ajar ka heli maysi. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasow bisabri, waxay isu dardaarmayaan adkaysasho. Maxaa adkaysashada ka mid ah? Xilligaa adag marka lagu jiro dadkuna ay baahan yihiin inaan isnidhaahno hebelow heblaayaay, xilli adag baa lagu jiraa, dadkuna waa baahan yahay, nafta iyo shaydaanku waxay ku farayaan bakhaylnime, ha yeelina sabr. Inaad dadka wax tartid oo afkaaga iyo adinkaagaba aad dadka wax ka tarto, ummadda wax ku biirisid, ku sabar oo ku adkayso. Haddaad gaajaysan tahay oo baahan tahay oo duruufaysan tahay, sabar oo adkayso. Haddaad xanuunsan tahay, sabar oo adkayso. Ciriiri haddaad dareemaysid, sabar oo adkayso. Haddaad daaco Ilaahay ku jirtid, ku sabar oo ku adkayso. Qur-aan akhriska iyo qur-aan barashada iyo salaad tukashada iyo ku sabar. Haddaad diin Ilaahay faafinaysid, ku sabar. Dhibka dadka kaa soo gaaraya ku sabar. Watawaasow bisabri. Intaa keliya ma aha, watawaasow bilmarxama, naxariista isu dardaarma. Shareecadeennu marka maxay ku salaysantaha oo ka mid ah? In horta khalqiga loo naxariisto, lana sabroo la adkaysto. Naxariistaasu waa boor iyo calan diinteennu ay leedahay wey. Nebigeennana wuxuu yidhi innamaa ana raxmatun muhdaat, waxaan ahay naxariis la idiin soo hadiyeeyey. Nabigeenna ale sala allahu calayhi wasalam waa naxariis Ilaahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka dadka waa in naxariista loo dardaarmo oo ilmahaaga aad ku ababaysid inay naxariistaan. Markaad isu soo raacdaan oo suuqa isu soo raacdaan, shilimaad u dhiib. Waxaad arkaysaa dad curyaamaa, masaakiin dawarsanaya, inaad bartid inay gacanta wax ka dhiibaan oo ku tarbiyeysid oo tirahdo u naxariiso, masaakiinta waa la caawiyaa. Laakiin haddaad tirahdo ku ciyaar oo ku qosqosla oo ku dheela, waxaa laga yaabaa meelaa la mahdin inay kaa maraan. Ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika ismu ishaaraha meel fog baa la tilmaamaya. Kuwaas kuwee weeye? Waxaa lasoo tilmaamay Jiir iyo caqabad adag dad ka gudbay, jiirtaasunay ahayd agoonka, miskiinka, maalin gaajaysaan, laba maalin gaajo iyo maalin baas wax la baro, la taro, iyo qofkoo la xoreeyo. Soo saddex ma ahayn? Wanaagoo la isu dardaarmo oo sabarka la isu dardaarmo, iyo naxariistoo la isu dardaarmo, iyo iimaanka. Uma kaana aamanuu, uma kaana min aladiina aamanuu. Dadka tilmaamahaas laga helay, ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay, asxaabulmaymanati, midigta dadkeedii weeye. Maxaa laga wadaa? Qiyaamada markii la yimaadaa kitaabkii camalkoodii wanaagsanaa oo ay ka mid ahay dadku ay xoreeyaan, xabsigoy ka sii daayaan, agoontay caawiyaan, qaraabadu ay xiriiriyaan, masaakiintu ay caawiyaan, iimaanku ay la yimaadaan, adkaysiga iyo sabarka, naxariista la isu dardaarmo. Soo camal wanaagsan ma ahayn? Buug iyo diiwaan buu ku qoran yahay oo midigtoodaa laga siinaya. Waa maamuusid, qabso iga guddoon baa leeyahay. Waxaa tafsiir labaada ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati oo min alyumni laga keeno, yumnigana barakada laga wado, waa barakada dadkeediiyo waa dad barakaysan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatinaa ka gaaloobay, biaayaatinaa aayaadkeenna. Aayaadku labay u qaybsamaan: kuwa waa kuwan qur-aanka aan akhriyayno, aayadaha qur-aanka, kuwana waa aayaad iyo calaamado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa ku tusinaya oo qadariyaho kowni ah, sida cirka, dhulka, dharaarta, cawada, qoraxda, dayaxa. Kulligood waa mucjisooyin ka mid a mucjisooyinka Ilaahay oo qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Waa aayaadka Ilaahay. Aayaad sharciya iyo aayaad kowniya loo kala yaqaanaa. Waaladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaatina aayaadkeenna oo inkiray oo dafiray, hum ayagu asxaabuulmash'amati, bidixda asxaabteeda wey. Maxaa laga wadaa? Kitaabkoodii camalkoodii xumaa uu ku qornayoo gaalnimada ahaa ayaa bidixda laga siinaya. Weliba bidixda marka laga siinaya, inta gacantii la laabo ayaa waraa'a dahrihi, isla juskaanaan ku gaari doonaa, ee dhabar dhabar laga siinaya iyadoo ay karaamo darro tahay. Waxaa tafsiir labaada asxaabuulmash'amati, liidnaanta iyo baaska asxaabteedii weeye. Waa dad baas dadkaasi xunxun. Calayhim korkooda waxaa hatay naarun naar iyo dab, taasoo mu'sadatun lagu daboolay. Meeshii marka waa meel kulul, dab baa ka shidan, kulayl baa ka baxahaya, waana ku daboolanta. Qiiqu meeluu ka baxa ma leh, naxariisi meelay nacaw ka soo gasha ma leh, dabkiina waa ku dhex shidan yihiin. Maalinba maalinka ka dambeeyana cadaabku waa usii kordhayaa, halkaasaa lagu daboolayaa. Marka calayhim dushooda waxaaday naaru naartaasoo mu'sadatu lagu gembiyo oo lagu daboolay, ciyaadan billaah. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.